Aynu ka muuqata golaha qodobadaa aynu naaqishnay, sow golahu uma codayn? Inta u codays.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa maanta kalfadhi ku yeeshay xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama, gaar ahaan xafiiska gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama. Kulankani ayaa waxaa shir gudoominayay maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, kaasi oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano gaadhaya ilaa 18 xildhibaan. Sidoo kale kalfadhigani ay ku ansixiyeen miisaaniyadda 2018 iyo 2019. Ugu horreyn haddaba waa kani xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Xasan Yuusuf Riiraash, oo ka warbixinaya kalfadhigani maanta.
Waxaan maanta isugu nimidnay inaynu ka doodno ama kalfadhigii furno miisaaniyadda 2019. Waxaynu maanta gudagalaynaa oo xildhibaanada badankoogii fadhiyaan, guddoomiyihii fadhiyaa, wagaasimihii maaliyaddii fadhiyaa, in laga doodo miisaaniyaddii 2019 iyo miisaaniyadda 2018, wixii soo xirooday iyo wixii hadhay in laga wada dooda loo wada fadhiyaa. Kolley iyadoo faahfaahsan madaxyada iyo qaybaheega iyo.
Geestiisa maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, ayaa codgeliyey in loo codeeyo miisaaniyad sanadeedka 2018, 2019, waxaanay cod aqlabiyada gebi ahaanba ku ansixiyeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama miisaaniyadaasi. Waa kan haddaba maayirka degmada Boorama oo faahfaahin ka bixinaya kalfadhigani ay maanta ka soo xaadireen.
25% bay kordhay tii sanadkii hore marka loo eego. Taasi waxay keenaysaa oo ay oo muujinaysa in waxqabadka iyo dakhliga degmadu marba marka ka dambeyso kor inaba kor u socdo. Kol hadduu dakhligu kor u kacayo, waa in waxqabadka degmaduna kor u kaco, sida ka muuqata waddooyinka iyo meelaha kale. Reer Booramidu baanu doonaynaa inaan halkan fariin uga gudbino. Hawsha aan maanta u fadhinaa waa mid dantooda ah, waa mid danta degmada ah. Waxa goluhu maanta u fadhiyaan ay ka hadlayaan, ay ansixinayaan, iyagana waxaa laga doonayaa qodobada halkaa ka soo baxa ee golaha deegaanku ansixiyo cid ka hor iman karta inaanay jirin, ay tahay baarlamankii degmada sifaha sharci loogu soo doortay inay yihiin. Haddii waddo la bannaynaya ay tahay, haddii ay tahay percentage ama meel hedhadh badan oo lacaguhu ku hakadeen, sida shirkadaha leydhka iyo isgaadhsiinta, oo runtii mar kasta miisaaniyadda ku jirta, waxyaabaha qodobada maanta aadka looga hadlayo goluhu ka hadlayo iyay ka mid tahay. Waddooyinka la dhistay, guryo haddii la odhan jiray beryo hore guri iska daaye jago ayaana la dumin karin, maanta waxaanu ugu talagalnay guryo dhisan inaan dumino, goluhu diyaar u yaar. Soo saa maaha? Qodobka labaad waxa weeye, had iyo jeer waxaa jira iyaduna oo fariin idiin ah oo weliba jaanis idiin ah bulshada reer Boorama, gaar ahaan ganacsatada hantilayaasha baan sheegaya.
Caatiye Jaamac Xuseen Gaafne, telefishinka caalamka Universal TV, magaalada Boorama.